بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadanaa jiska qaala famaa khatbukum, aayaddaa 31aad ee suuratu Daariyaat. Faqad qaala Allahu tacaala: qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun, qaaluu inaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin linursila calayhim xijaaratan min diinin musawama cinda rabbika lilmusrifiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga soo rosay qisadii dhex martay Nebi Ibraahim. Ilaahay uu inooga warramay subxaana wa tacaala malaa'igtii oo Nebi Ibraahim u timi oo sooriyadii markii loo soo dhiguu baqay, yidhaahdeen maanaan ha baqanin, rusul laguu soo diray baanu nahay. Dabeedna nebigii ugu bushaareeyey baynu soo haynay wiil caliima. Saara oo ooridiisii ay yaabtay, qaylinaysa inay timi oo ay tidhi innii cajuusun caqiim. Qaaluu kadalik, rusushii waxay dhahdeen arrintu waa sidaa, wiil inaad dhalayso oon kuugu bushaaraynayno. Qaala rabbuki wuxuu yidhi innahu xakiim, innahu qaala rabbuki, qaaluu kadaaliki bay yidhaahdeen, arrintu waa sidaa. Qaala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yidhi innahu, qisadu in wiil lagu siiyaa waa sax, innahu ilaahayna huwa isagoo alxakiimu fii suncih, arrimihiisoo dhan barta ku habboon ka dhiga weeye, alcaliimu weeyaan, khalqigiisana ka ogsoon wixii dhalanaya wixii dhalan doonaba. Markii ay isbarteen nebigii iyo rusushii la soo diray ee malaa'igta ahaa, ogaadeen inaanay waxba cunaynin, qaala wuxuu yidhi famaa khadbukum, gartay bushaaro keliya lamaydaan soconine, xaalkiinnu muxuu yahay ayuhalmursaluuna, kuwan la soo diray bal sha'nigiinna ka warrama. Say suurad kale sheegaysa iyagaa yidhi innaa rusulu rabbika, waxaana naloo soo diray qowmu Nuux. Qaala dabeedna wuxuu yidhi famaa khadbukum ayuhalmursaluuna, bal sha'nigiinna iyo xaalkiinna ka warrama ayuhalmursaluuna, kuwan la soo dirayow, bushaarada waan fahmne. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii innaa annagu ursilnaa, waxaa naloo soo diray ilaa qowmin mujrimiina, qoom dembiilayaalah ayaa naloo soo diray halaagooda. Mujrimiinta maxaa loo jeedaa maanta? Waa kaafiriinuun, qoom gaalo ah oo ficil xun ku kacaya inaannu halaagno ayaa naloo soo diray. Oo markii uu Ibraahim weydiiyey famaa khatbukum ayuhalmursaluuna, qaaluu innaa ursilna, waxay yidhahdeen waxaa naloo soo diray ilaa qowmin baa naloo soo diray oo mujrimiina ah, linursila inaannu ku sii dayno calayhim dushooda xijaaratan min diinin, dhagxaan dhooba ah. Dhoobada sida jaajuurka iyadoo qoyan marka la shido dhagaxa way ka adag tahay. Markaa linursila waxaa naloo soo diray qoomka mujrimiinta ah halaagooda waynu fahamnay, waa qowmu Luud. Waxay ku halaagayeen bay caddeeyeen, waxay dhahaan linursila calayhim, waxaanu ku diraynaa inaanu ku garaaci doonaa calayhim dushooda xijaaratan dhagxaan oo min diinin, dhoobo dab lagu kariyey laga sameeyey, musawamatan oo qof walba magiciisa lagu calaamadiyey oo laga soo calaamadiyey cinda rabbika, Ilaahay agtiisa, Ilaahay xaggiisaa laga soo calaamadiyey. Dhagax walba qofka ku dhimanaya magiciisa oo saddexan baa ku qoran.
Lilmusrifiina weeye, waa kuwa xadgudbay oo bini aadanimadii xataa ka baxay oo ragga wax ka dayeeya. Markay caddeeyeen in loo soo diray qoomka mujrimiinta ee gaalada ah, sababtii lagu halaagayay bay caddeeyeen. Sababta halaagoodu maxay noqotay? Waa dhagxaan inta qowmu Luud ay ka kooban yihiin magacyadoodu qof walba uu ku qoran yahay. Ilaahay baa linursila calayhim, waxaanu u diraynaa bay rusushu korkooda xijaaratan, dhagxaan oo min diinin ka ahaatay. Macnaa dhagaxu iyo dhoobadu waa isku jinsi horta markooda horeba, laakiin dhagxaanta maanta waa dhoobo dab lagu qallajiyey, sida jaajuurka berigii hore la dhisayo guryaheennii hore Hargeysa. Jaajuurkaasi dhagaxa ayuu la mid noqonaya. Musawama waa la soo calaamadiyey, dhagxaanta mid waliba wuu calaamadsan yahay. Waa wax yaryar oo leeg waxay qoolaydu shimbiruhu qaadaan. Markaa sida gumaca rasaasta oo kale ayaa madaxa laga saaraya, dabeedna duburtuu ka baxayey. Markaa musawamatan waa la soo calaamadiyey, cinda rabbika baa laga soo calaamadiyey. Yaa loo calaamadinayaa? Lilmusrifiina, kuwa xadgudbay ee tarantii dadka intay ka leexdeen raggu wax isu doonanayo. Fa akhrajnaa, halaagaasi markuu sugmay buu Ilahay yidhi waxaan ka saarnay man kaana fiihaa, wixii islaam ah. Fa akhrajnaa, waxaanu ka saarnay, man baanu ka saarnoo kaana ahaaday fiihaa qaryadaha Luud oo min almu'miniina ah. Halaalo wixii Ilaahay rumeeyey halaagga ka hor baa laga saaray, macnaa waa laga saari doonaa. Markan intaanaan halaagga bilaabin baa sidii fasri biahlika biqidcin min alleyl, suurado kale dee Qur-aanku isagaa isfasiree, Luud baa la faray inuu guuragal kaga saaro dadka inta islaamka ah. Waxaa kaloo la faray dib ha u eegin si aanad u arag waxa ku dhacaya. Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi fa akhrajnaa, waxaanu ka saarnay man kaana fiihaa, wixii qaryadaha Luud ku jiray oo min almu'miniina ah. Wixii mu'miniin ahaa laguma halaagaye, waa horay horay baa looga saarayba. Famaa wajadnaa, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, kamaanaan helin fiihaa qaryadaha Luud kayra beyti min almuslimiina, hal guri wax ku nool oo muslimiina mooyaane lagama helin wax mu'miniin aba. Markaa faakhrajnaa fiihaa min almu'miniina, faakhrajnaa man kaana fiihaa, waxaa laga saaray wixii magaalada ku jiray mu'miniin ahaa. Famaa wajadnaa, markii la baadhayey ee dee wixii islaama laga gurayey, kamaanaan helin fiihaa qaryadaha qowmu Luud kayra beytin, guri wax ka badan oo min almuslimiina ah. Markaa dee guri looma jeedee, wax islaama qowmu Luud waxa joogaba in guri ku nool. Marka hore mu'miniin baa lagu magacaabay, markan dambena muslimiin baa lagu magacaabay. Markaa mu'minka waxaa la yidhahdaa qofku marka wixii rumayn u baahnaa ictiqaad ahaa uu rumeeyo. Muslimnimaduna waa markaad ku dhaqanto arkaanu islaamka. Marka mu'minna waa wixii qalbiga laga rumaynayey, la caqiideynayey. Islaamnimaduna wixii aad rumaysay markaad ku dhaqmaysay. Oo lixdii iimaanka markay rumeeyaan, haddana arkaanu islaamkii oo dee salaad lahoo, sake lahoo, soom lahoo, xaj le bay samaynayeen. Markaa Ilaahay baa famaa wajadnaa fiiha kayra beyti min almuslimiina. Marka labadana ereye, muslimiin iyo mu'miniinba, waa inta laga saaray. Mu'minnimaduna waa in qalbiga laga ictiqaadiyo wixii lagu furo la rumeeyo. Islaamnimaduna waa in lagu dhaqmo dee arkaan islaamkii. Markaas Ilaahay baa wuxuu yidhi markaa wa taraknaa fiiha, meeshii waa la rogay. Meeshii sababtu waxay ahayd waxaa naloo soo diray qoom mujrimiina inaannu sawaariikh dhagxan dhoobo laga sameeyey ku garaacno. Way calaamadsanaayeen, cinda rabbika baa laga soo calaamadiyey. Islaam kuma jireen, lilmusrifiina, waxa xadgudbay baa lagu laynayaa.
Soo islaamkii lagama saaray, halaagii wuu dhacayba markaa. Wa taraknaa fiihaa, dhulkii laga halaagay qowmu Luud waxaanu kaga tagnay buu Ilaahay yidhi aayatan, calaamad ay ku intifaacayaan, liladiina kuwa yakhaafuuna ka cabsanaya alcadaaba alaliima, cadaabka kulul ee ka laasima cadhada Ilaahay kuwa ka baqanaya, aayad ay Ilaahay ku rumeeyaan baa lagaga tegey. Aayaddaa inay tahay dee meel ummad la rogay ku noolaan jirtay, guryihii oo burburay. Waxaa muuqada Hargeysa markaynu ka qaxnay oo kale haddii lagu tuso siday u eegayd oo kaley u eeg tahay aayaddu inay sidaa tahay, amaba inay tahay dhagxaantii lagu garaacay ee lagu halaagay markay dadkii laayeen, dee dhulkiibay ku hadheen. Markaa dee waxa Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo dad lagu laayay oo sidii qasharka oo kale u tuulan ayaa ka muuqanayay dhulkii ay deganaan jireen. Dhulkii ay deganaan jireen waxaa ka muuqanaya wixii laayey oo mid walba intuu halan ka dhacay dabadama ka baxay, dee wuu dhintay, wixiibaa ka muuqanaya markaa dhulkii ay degi jireen. Amaba biyo qarhmuun oo madow ayaa ka soo baxay dhulkiiba. Dhulkii waxaa ka soo baxay biyo madow oo urayo aje ah. Marka adigu calaamad lagu garanayo meeshan in ummada lagu rogay baan kaga tegay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Taragnaa, waxaanu kaga tagnay oo lagu baaqi yeelay, fiihaa dhulkii laga rogay intii la halagay gaalada kadib, aayatan, calaamad, calaamadaas oo ay arkayaan kuna waana qaadanayaan, liladiina kuwa yakhaafuuna ka baqanaya alcadaab alaliimi, cadaabka aliimka ee ku dhacay nimanka ka baqaya. Wa fii Muusaa, wa fii qasati Muusaa, qoladaasna waxaan ka tegnay buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala aayad Ilaahay lagu rumeeyo, oo dee qowmu Fircoon baddii lagu halaagay iyada lafteedana calaamad weyn baa ka muuqanaysa in ummado dhan baddan lagu dabar jaray. Wa fii Muusaa waxay ku cadfan tahay wa taraknaa fii qisati Muusa wa qowmi Fircoona, qisadaa dhex martay Fircoon iyo Muuse halaagoodiina aayad baa Ilaahay kaga tegey. Id wakhti bay u qiso tahay arsalnaahu aanu u diray buu yidhi Ilaahay, hu Muuse ilaa Fircawna baanu u diray, bisuldaanin mubiinin, xujo cad ayaa lala diray. Ushii iyo gacantii iyo sagaalkii dee Qur-aanku uu ka warramay ee mucjisee nebiga la siiyey baa lala diray. Id wakhti qisadii dhex martay Fircoon iyo Muuse aayad lagaga tagay arsalnaahu aanu u dirnay ilaa Fircawno baanu u dirnay bisuldaanin mubiinin, xujo cad baa lala diray. Haaruun waa lala diray oo way wada socdeen Nebi Muuse. Haddana aayaddan waxaa la moodaa Nebi Muuse oo keliya inay ka hadlayso. Nebi Muuse ayuu taabicu ahaa Haaruun. Markaa dee Qur-aanku mar hadduu meelo badan lagu soo xusay inay wada socdaan waa dareemaysaa ilaa Fircoon, oo Qur-aanku marna qisada wuu dheeraynaya, meelana way gaagaaban tahay. Marka halkan dee labadan erey baa lagu koobayba. Id wakhtiba calaamad weyn aanu kaga tagnay arsalnaahu aanu u diray Muuse ilaa Fircawna. Maxaa lala diray? Bisuldaanin mubiinin. Dabadeedna ma rumeeyeen nebigaa iyo mucjizaadkaa lala diray? Maya. Fatawallaa, Fircoon wuu jeestay, biruknihi, maca ruknihi, ciidamadiisiina wuu la jeestay. Oo ciidanku madaxweynaha waxay uga dhigan yihiin waa tiirarkuu ku taagan yahay. Marka arkaantan dee arkaan islaamku waa wax islaamnimadu ku shaqaynayso, dowladnimo waxay ku shaqaysaa ciidan. Markaa fatawallaa, wuu jeestay Fircoono, iimaankii wuu ka jeestay, biruknihi maca junuudihi bay ka dhigantay, macaa ciidamadiisii ayuu la jeestay iimaankii. Oo miyuu iska tegayuun? Maya. Markuu dhaqaajiyey waqaala wuxuu ku yidhi Muuse saaxirun, Muuse waa saaxir buu yidhi.
Ow majnuunun, amba wuxuu yidhi wuu waalan yahay. Inuu rumeeye iska daayo, wuu ka jeestay wixii loo akhriyayey. Haddana aflagaaduu ku daray oo wuxuu yidhi saaxirun, oo huwa baynu u qadaraynaa. Waqaaladan yaa leh? Fircoon baa hadlaya. Waqaala Fircoon wuxuu yidhi, huwa u qadar Muuse, saaxirun weeye aw majnuunun weeye. Fa akhadnaahu, isla markiiba waanu qabannay, hu Fircoon iyo wajunuudahu, milatarigiisiiba. Fa nabadnaahum, waxaanu ku tuuray, filyammi, badda ayaa lagu tuuray, wa huwa muliimun, isagoo la canaananayo oo gaal ah. Qisadu way koobkooban tahay dee suuradahan gaagaaban. Suuradihii waxaynu ku soo maray dee daasiimahoo kale si fiican u faahfaahinayay. Markaa dee qisadu way dheerayde, najiidadii waxay ku dhammaatay markuu u yimiba inuu diiday oo uu yidhi waa saaxir majnuuna. Dabadeedna kadib la yidhi guuraysii ciidankaaga oo usha badda ku dhufo, oo uu maray bartiisii, isna uu ka soo daba maray. Dabeedna markaasay imanaysaa faakhadnaahu. Ninkii dhammaayee yidhi anaa rabbukumul aclaa, ninkii yidhi sidii biiq la qabtay ayaa sidaa loo qabtay. Markii la qabtay hu isagii iyo wajunuudu, bal hal xantooba ka dhigba. Fanabadnaahu, marka waxaan ku saydhinay, filyammi, badda ayaan ku saydhiyey buu Ilahay ku qarqoomeen. Wa huwa muliimun, isagoo la canaananayo oo lagu canaanayo rususha uu beeniyey iyo ilaahnimada uu sheegtay. Bale wixii intaasuu mudnaaba. Markaas halkaa aayad la akhriyo qur'aana iyo aayad ka muuqanaysa meeshii lagu halaagayba waanu ka tagnay qisadaa Nebi Muusena buu Ilahi subxaana wa tacaala. Wa fii caadin, wa fii ihlaaki caadin bay ka dhigantay, reer Caad halaalkii lagu halaagayna halkaasna aayatan baynu u qadarayna. Way isku wada xidhan yihiinoo wowgan baa isku wada xidhaya qisada, way isku wada xidhanta. Wa taraknaadii baa u wada qadaran. Wa taraknaa fii qowmi caadin ama fii ihlaaki caadin, reer Caadkii xoogga waaweynaa meeshii lagu halaagayna aayad baa lagaga tegay mucjizo u ah dadku Ilaahay ay ku rumeeyaan. Id wakti ayaa aayad lagaga tegay arsalnaa aanu u diray calayhim qowmu caadin arriixa alcaqiima, dabayshii madhalayska ahayd, dabayshii bilaa khayrka ahayd. Id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiima, meeshii reer Caad lagugu tegay waxaa aayad loogaga tegay kuwa cadaabka Ilaahay ka baqanaya markii lagu salliday arriixa alcaqiim, dabayshii bilaa khayrka ahayd ama dabaysha madhalayska ah. Dabaysha maanta dhacaysa hawaynu ka faa'iidnaa oo wayna qaboojisaa. Hadday istaagto dee nafta inaga wada baxaysa, waa riixu sabadaa ina babinaysa, waa khayr bay wadaa. Hadduu fooran yahay roob soo kicinayana daruurtii bay wadaaba. Hadday saxarqaad ka horaysa roobka ay tahay, saxansaxa tahayna, khayr bay wadaa. Hadday dhirta labka iyo dhadiga u kala qaadayso, dabayshaa rimisa, dhirtu dhadig iyo lab bay leedahay. Marka hawada soo martay geedka lab ayuunbaa geedka dhadigna tallaala. Markaa dabayshu mar walba nacfiga xataa waxay qallajinaysaa jaraasimta dhulka ku dhacda. Wax allaala waxaynu qashin qubayno, waxna qoraxdaa gubto, waxna dabayshaa qallajisa. Marka tani waa mid ka duwan waxaasba, in yar oo khayraba ma leh. Id wakhti baa la halaagay oo aayad halaagoodii laga reebay arsalna aanu u diray buu yidhi calayhim iyaga arriix, dabayshii bilaa khayrka ahayd. Madar ma wado, dhir ma tallaalayso, qashin ma qallajinayso, dadku hawo kama qaadanayaan, waa bilaa khayr. Maa tadaru kama tagto, uma timaada dheh, min shayin uma timaado. Maa tadaru kama tegayso, min shayin shay nafi ku jirto amba maala kama tegayso. Maa tadaru min shayin kama tegayso, shaygaasoo atat calayhi, Shay kasta oo ay soo marto kama tegayso ilaa jacalathu, waxay ka dhigaysaa uun ka ramiimi. Soo maad maqli jirin markii ciyaalkiisu hajabaya, wallahi ramiimka kaaga dhigi, ramiimkay kaga dhigaysaa dad iyo duunyaba wixii ay soo marto. Markaa maa tadaru kama tegayso min shayin kama tegayso oo atad ay ku timi calayhi isaga ilaa jacalathu waxay ka dhigaysaa un ka ramiimi, wax la burburiyey amba la shiiday oo kale ka dhigaysaa. Markaa ramiimka inagu markayn isticmaalayna ramiimkan kaaga dhigi doonaa, waan ku burburinaysa maheen, way burburinaysaa dad iyo duunyaba. Waxaa la yidhi reer Caad niman waaweyn bay ahaayeen. Waxay arkeen dabayshaas markay soo bilowday awrtii oo samadan labanlegdoonaysa iyo dadkii oo sida waraaqaha yaryar dee iminka marka dee haamade meel maro wata waxa macad sheegada saydhisa soo maha, sidaas si lamida intay u saydhisay sidaa isugu shiidaysa. Marka maa tadaru min shayin, shayba kama tegayso atat calayhi ay ku timi ilaa haddii ay ka tagto jacalad waxay ka yeelaysaa ka ramiimi, wax la shiiday oo kale. Wa fii Thamuuda, wa fii ihlaaki Thamuuda uundhe, reer Thamuud halaagoodiina waxaan ka tagnay buu Ilaahay aayatan baan uga tagnay liladiina yakhaafuuna alcadaab alaliimidii baa weli socota. Wax allaala wixii Ilaahay cadaabkiisa ka baqanayay aayad u tahay. Id wakti baa reer Thamuud la halaagay, qiila loo yidhi lahum iyaga tamatacuu raaxaysta xataa xiinin, ilaa 3 maalmood kadib. Reer Thamuud dee horta reer Caad Huud baa loo diray, 8 maalmood dabayl ku dhacaysay baa lagu halaagay. Reer Thamuudna nebigooda Saalax baa lo odhan jiray, Nebi Saalax buu ahaa. Mucjisay weydiiyeenoo dhagax bay yidhaahdeen hal ha noo dhalo na wada deeqaan caanaheedu. Hashii buu yidhi war iska daayay, haddaydun rumayn weydaan jab iyo halaag baa idinka raaciye. Hashii buu Ilaahay weydiiyo, hashii baa la keenay. Hashaa nabadgeliyaa la yidhi, haddaad taabataan Ilaahay xaggiisa waa laydin halaagaya. Hashiibay boqon dhabeen, facaqaruuhaa fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim, waatay inoogu imanta Alqaarica. Marka wa fii Thamuuda, fii ihlaaki Thamuudana aayatan baa waa kuwa cadaabka Ilaahay ka baqanaya. Id wakti ka waran qiila loo yidhi lahum reer Thamuud markay hashii boqonta gooyeenay dhimatay, tamatacuu raaxaysta xataa xiin, ilaa 3 maalmood raaxaystaa lagu yidhi. Saddexdii maalmood kadibna qayla ayaa lagu qayliy, dadna qof walba wadnaha go'i doona. Ilaahay baa yidhi kuwaasi facatow waxay ka kibreen can amri rabbihim, Rabbi amarkiisii ahaa hashaa nabadgeliya ayay ka kibreen, hashii bay dileen. Fa akhadathum dabadeedna 3 maalmood kadib waxaa qabatay assaaciqatu, qayladii wadnuhu wada go'ay. Sideeda tafsiir ahaan saaciqada wax allaala wixii lagu halaagsamaba saaciqa la ydhahda, amba danab ha ahaado amba roob ha noqdo, laakiin saaciqada maanta waa qaylo Malakul Jibriil ku qayliyey, qof walba wadnuhu uu go'ay. Marka facatow waxay ka kibreen can amri rabbihim bay ka kibreen oo hasha nabadgeliya Ilaahayna rumeeya Nebi Saalaxna rumeeya ah, hashii ma dileen. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu, qayladii lagu halaagay, walxaal hum iyagu yanduruuna ay sugayeen. Oo marka horaa lagu yidhi hashaa haddaad dishaan 3 maalmood uun suga. Saddexdii maalmood bay sugayeenoo maalintii koobaad hawada isbedeshay, maalintii labaad wayse sii bedeshay, maalintii saddexaadna wadnaha wada go'ayba. Markaa wahum yanduruuna, iyagoo oo sugaya saddexda maalmood waxa ku dhacaya ayay qayladaa lagu qabtay, ma lagu qayliyey. Fama stadaacuu may karin min qiyaamin inay istaagaan. Had iyo jeer dee haddii cadow kusoo naftu orod bay kugu aaminta, waa la kacaa.
Reer qowmu Saalax oo reer Thamuud la odhan jiray, markay qayladu dhacday qof istaaga waa laga waayay. Fama stadaacuu may karin min qiyaamin inay istaagaan. Niman xoog waaweyn bay haayeenoo xooggii markii qayladani dhacday wadnaha wada go'ay, dabeedna jilbuhunbay afka ku dhufteen. Dee waynu aragnay qofka marka wadnaha laga qabto inuu duulo. Marka haddii ambaha laguu qayliya amba dhiiggaha lagaa joojiye, wadnuhu ma go'ay. Dee suurado kale siday sheegayeen jilbahay goosteen. Wahum yanduruuna waxaa kaloo lagu fasiray iminka taa waxaynu nidhi intidaar baynu ka keennayoo saddexdii maalmood bay sugayeen waxa ku dhaca, dabeedna qaylaa ku dhacday saddexdii maalmood kadib. Tafsiir kale, wahum yanduruuna maalin bay ahaydoo siday wax u dhacayeen way is arkayeen, qof waliba qofka kale siduu wadnuhu u go'ay. Dee iyagoo wada fadhiya sideennan oo kale waad kici kari weyduna, dee wadnaha diniikhayey, markaa way iswada arkayeen siday u goblameen inkaarta ugu dhacday. Wamaa kaanuu muntasiriina, kuwo wax iska celiyana may noqon. Ha la halaagee wax alla. Fama stadaacuu min qiyaamin, may kici karin orod iskaba daayo. Wamaa kaanuu muntasiriin, manay hiishaninoo niman waxa halaagaya iska qaban karayana may noqon. Wa qowmu Nuuxin wayn ka duwaynaa taasoo wa ahlaknaa qowma Nuux. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan halaagay qoomkii Nebi Nuux min qablu. Wax allaalo waxaan wataraknaa la leeyahay way ka halaag horreeyeen. Wa qowmu Nuuxin, wa ahlaknaa qowma Nuuxin min qablu. Reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer Nebi Muuse iyo waxanba ka hor baa la rogay qowmu Nuuxna. Innahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen qowman faasiqiina, dad xadda Ilaahay ka tallaabsaday oo gaalaa. Wasamaa'a markii Ilaahay awoodihiisa lagu halaagay cid kasta oo amaradii nebiyada qaadan weyday, laynooga warramay waxaas inay awood Alla tahay, baa haddana bal qudradda kale waxa laynaga tusinayaa si aynu Ilaahay uga baqanno. Ilaahay wuxuu yidhi wasamaa'a samada banaynaaha waanu dhisnay, biaydin awood baan ku dhisay, awood rabbaaniya, quwad baa lagu dhisay. Wa innaa annaguna la muusicuuna, waxaanu nahay kuwii wax ay samaynayaan waasiciya. Waxaa la yidhi cirka iyo dhulka samooyinkaa weyn, toddobada dhul haddii dhulka cirka xag kale intoo loo rogo la saarsaaro, toddobadan dhul ee aynu isku dul nooliba waxay noqon lahaayeen shilimo baabaca la saaray oo kale. Markaa samada way weyn tahay, dee haanta iyo daboolka iyomaa weyn, mahaantaa la odhan jiray soo maaha? Cirka iyo dhulka cirkaa weyn haddaba maanta oo daboolkiibaa weyn, ilaa cirkaa sarreeye. Ilaahay baa yidhi wasamaa'a samada banaynaha waxaanu ku dhisnay biaydin qudrad iyo awood. Wa innaa annaguna wax kastoon samaynaynaba xataa dhulka lamuusicunabana kuwo waasicinaya. Oo wal ardana markii samadii la dhisay, wal arda dhulkiina farashnaaha waanu gogollay, fa nicma almaahiduuna kuwo wax goglana waxa ugu nicmo leh naxnu. Ilah baa yidhi cid wax gogashana dee anaa ugu wanaagsan. Oo sideeda mahdiga waa wax allaala wixii dhulka la dhiga. Wajacalna alarda mihaadan, waa inaga suurado kale kusoo. Marka mihaadka maanta soo Ilaahay ma odhan wasamaa'a banaynaaha biaydin, samadiisoo laguma dhisin awood Ilaahay. Mid ma aha asamaa ashaga ku jirtaa jinsiya, wasamaa samooyinkii unbay ka dhigantahay. Markaa banaynaha biqudra Allah lagu sameeyey, biaydintaa awood dhammaanta waa quwa. Wa inaa anaguna lamuusicuuna waan waasicinaynaa abuurka cirka iyo dhulkaba. Wal arda dhulkiina waan dhisay, wal arda dhulkiina farashnaaha waan goglay, fa nicma almaahiduuna naxnu bay ka dhigan tahay. Waxa uu nicmole cid wax gogosha Ilaahay subxaana wa tacala, cidna iskuma lamaanaynaye, waa mucadimu nafsuhu naxnudaasi. Wa min kulli shayin, awooddaydu cirka iyo dhulka kuma koobna.
Intay ishiinnu qabato wax walba. Khalaqnaa, waanu abuuray, zawjayni, iyagoo oo laba sinfi ah, cir iyo dhul, habeen iyo maalin, nuur iyo madow, dhadig iyo lab, dherar iyo gaabni, wax waliba waa lamaane, waa labalaba, qorax iyo dayax. Markaa wa min kulli shayin, wax walba buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala, khalaqnaa, waanu abuuray, zawjayni, iyaga oo laba sinfi ah oo dakari iyo lab ah, amba laba isu dhigma ah, oo markaa gu iyo jiilaal, qadhaadh iyo macaan, mugdi iyo madow, labalabadaasu wey. Maxaan labalabada u abuuray oon wax walba labalabo uga dhigay? Lacallakum tadakaruuna, likay tadakaruuna, si aa u waansataan. Waxaan sidaa wuxuu yidhi in awooddayda aa aragtaan. Xataa dhirtaynu aragnay baa dhadig iyo lab leh. Iminkaynu ognahay laydhkaa baxaya waa laba xadhig oo dhadig iyo lab ah, midna waa xadiidkii, midna dabkuu sidaa, mid keliya waxba ma shidayo. Markaa wax wal oo Ilaahay abuurayba waa lamaane. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, waa laba sinfi. Haddaan habeenku jirin iyo maalintu, noloshu may suurto gashay. Habeenkiina nastoo seexda, maalintiina shaqo taga. Marka aad soo jeedaan iftiinka shita, markaad seexanaysaana iska madoobaysta. Maalin gu iyo jiilaal baa u baahantihin oo haddii barwaaqo meedhanato xooluhuba way caalayaan. Markaa dabcan waxay u baahan yihiin. Innaga lafteena saasaa Rabadaan laynoogu waajibiyey oo gaajadu caafimaadkay ka mid tahay, wax walba dhereg iyo gaajaba, wax allaala waxaasi waa lakeyta. Mar hadday sidaa tahay, fafiruu ila Allah. Qul, waxaad ku tidhaa baynuu qadaraynaa, fafiruu, u yaaca, ila Allah, Ilaahay hawaabkiisa u yaaca oo ciqaabkiisa ka yaaca. Ilaahay daacadiisa u yaaca oo inaa caasidaan ka yaaca. Markaa baqataan Ilaahay u yaaca xaggiisa oo baqataan si uu amni idiin siiyo. Markaa abaar ka baqataan xaggaa u yaaca si laydiin aqbalo. Markaa fafiruu ila Allah, yaaca oo daacadiisa u yaaca. Maxaynu ka yaacaynaa? Cisyaankii. Abaar baynu ka yaacaynaa, maxaynu u yaacaynaa? Baryadiisa. Ciqaabkiisaynu ka yaacaynaa, maxaynu u yaacaynaa? Hawaabkiisa. Waa sidaa. Innii anigu, qul, waxaad ku tidhahdaa haddana Nebi Maxamedow, innii anigu lakum, idinka, nadiirun baan idinka ahay, minhu, Alleh, Ilaahay cadhadiisaan idinka digaya. Nadiirnimadeedaasina mubiinun, way caddahay. Inaan digniintaydaas mid qarsoon maaha, way caddahay. Markii Ilaahay aa barateen awoodihiisa, wax walba inuu zawjayn ka dhigay, samada dhisay, dhulka goglay, dadkana uu janno iyo naar u kala samaystay, fafiruu ila Allah, Ilaahay daacadiisa ka yaaca, islaamnimada u yaaco, gaalnimada ka yaaca, cisyaanka ka yaaco, daacada u yaaca, ciqaabka ka yaaco, hawaabka u yaaca. Waa sidaa. Innii anigu lakum, idinka, minhu, Ilaahay baa nadiirun mubiinun, Ilaahay baan idinka digayaa ciqaabkiisa, cadhada Ilaahay baan idinka digaya haddaan Nebi Maxamed oo qul baynu qadarna, qul fafiruu ila Allah. Qul, waxaa kaloo tidhaahdaa, innii lakum minhu nadiirun mubiin. Innii anigu lakum, idinka haddaa ummatulmaxamedkin, nadiirun minhu, Ilaahay cadhadiisaan idinka digaya, nadiirnimadeedaasina mubiinun, way cad tahay, cidna lagama qarinayo, waaba kitaabkan dhan ee Qur-aanka dee aynu akhriyayno. Waxaa kalood ku tidhaahdaa, walaa tajcaluu maca Allah, Ilaahay maciisa ha yeelina, ilaahan aakhara, Ilaahay wax kale ha la caabudina, oo shirkiga iska ilaaliya iyo istusnimada, oo camalkiina Ilaahay u khaalis yeela. Alaa lilaahi diinu lkhaalis. Waxaad ku tidhaahdaa, walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allah, Ilaahay maciisa ha yeelina, ilaahan aakhara, wax kale oo sanam aa leediin wuu noo dhoweynaya. Innii anigu lakum, idinka, minhu, Ilaahay, nadiirun mubiinun baan idinka mid idiin digay. Kadalik qul, sidaa ku dheh. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, kadalik alamru, kadalik arrimuhu waa sidaa, in daacada Ilaahay loo yaaco oo cisyaanka laga yaaco, in naarta laga yaaco oo jannada xaggeeda loo yaaco, in cadhada Ilaahay laga yaaco oo ridihiisa loo yaaco. Wakaa.
Waxaa kale ood ku tidhaahdaa walaa tajcaluu maca Allahi ilaah. Haddaa Islaam noqoteen oo Ilaahay caabudaysaan, cibaadada Ilaahay u saafi yeela. Mushrikiintaasana ma caabudi jiray ay odhan jireen Ilaahay bay noo dhoweynayaan. Taasaa laleeyahay socon mayso istusnimo iyo wax Ilaahay loo maro midnaba. Innii lakum minhu nadiiru mubiin, tii horunbaa la adkaynaya. Kadalika alamru, kadalika arrintu waa sidaa. Maa ata aladiina min qablihim min rasuulin. Qul waxaa kalood ku tidhaahdaa maa ataa umuu imanin aladiina ummadihii min qablikum idinka idinka horreeye min rasuulin umuu imanin, ilaa haddii uu u yimi qaaluu waxay yidhaahdeen saaxirun aw majnuunun. Nebi Muxamed baa la tasliyaynayaa oo leeyahay adiga uun waa saaxir, waa majnuun, adiga un laguma lehee. Maa ataa umuu imanin aladiina ummadihii min qablihim kuwan ka horreeyey min rasuulin umuu iman, ilaa hadduu u yimi qaaluu waxay ku odhan jireenu nebiga saaxirun weeyaan, majnuunun weeyaan, saasubay ku saaxirun aw majnuunun bay odhan jireen. Ilaahay baa yidhi atawaasow bihi, hadalxumada gaaladu miyay isu dardaarantay talow? Atawaasow bihi, war nimanku wax la aragiye gaalnimada miyay isu dardaarmeen? Qowmu Nuux ilaa qowmkii Nebi Ciise waxaad moodaa inay isu dardaarmayeen mid walowba nebigaaga waa saaxir dheh, waa majnuun dheh, waxa miyay isu dardaarmeen? Isumay dardaarmine, bal iska dhaafe. Hum iyagu qowmun weeye daaquuna, waa dad xadgudbo daaquud ah, waa dad xaddii Alla ka tallaabsadayoo qowl iyo ficilba xaddii Ilaahay ka gudbay weeye. Fatawalla canhum, ka jeeso Nebi Muxamedow, famaa anta adigu ma tihid bimaluumin mid lagu canaananayo. Maxay u rumayn waayeen Ilaahay? Cidina kugu canaanan maysee adigu dacwadda gaadhsiiyo. Fatawalla canhum famaa anta bimaluumin, waa intii aan nebiga jihaadka la farin hadalxumadooda iskaga sii jeeso. Mar hadday aadna saaxir kugu sheegayaan, mar hadday majnuun kugu sheegayaan, ina rasuulukum lamajnuun uunbay odhan jireen. Marka Ilaahay baa yidhi fatawalla canhum, Nebi Maxamedow ka jeesa hadalxumadooda, waxba dhegta ha u dhigin. Fatawalla ka jeesa canhum iyaga, famaa anta adigu ma tihid bimaluumin mid lagu canaananayo maxay Ilaahay u rumayn waayeen. Laakiin maxaa lagugu canaananayaa? Inaad gaadhsiiso. Aayaddaasi markay soo degtay nebiguna wuu argagaxay oo wuxuu mooday waxyigaba inuu dhammaaday, muslimiintiina way argagaxeen. Mar haddii la yidhi iskaba daa, waxbabaa u sheegin baa la moodaa. Ilaahay baa dabeedna wuxuu soo dejiyey wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin. Wadakir oo kajeesigu ma aha dacwaddii oo la joojiyo, kajeesigu waa in laga jeesto hadalxumadooda iyo caydooda. Marka wadakir waani oo qur-aankan ku waani gaala iyo islaamba, fa ina dikraa waanadu tanfacu waxay wax u taraysaa almu'miniina, inta muminiinta. Ilaahay cilmigiisa azaliga inta islaamka ay anficiya jeedi dacwadda adugu. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa, ilahay baa wuxuu uhi wamaa khalaqtu maan abuurin aljinna umaan abuurin iyo walinsa ilaa liyacbuduuni, inay anigay caabudaan ayaan jin iyo insi u abuuray. Kii doonana hay caabudo, kii doonana ha ka baxa. Marka maxaa yeelay kii caabudana jan buu leeyahay, kii i diidaana naar buu leeyahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Labadoodaba waxaan u abuuray cibaado iyo Ilaahay barashadiisa, oo markay bartaan ay caabudaan. Maa uriidu kama doonayo minhum jin iyo insi min risqin kama doonayo, oo inay Ilaahay haddaanay waxisiiyaan kama rabo, naftooda inay biiliyaan kama rabo, ubadkooda inay biiliyaanna kama rabo. Waxaa wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Noolo dhammaantii ardada korkeeda maana hadduu jiro Ilaahay baa arsaaqaya. Marka markii Ilaahay uu yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, marka aayaddaasi ma anfiyeysa. Hadda maxay kugu diideen haddaad cibaado u caabuday? Cilmiga Ilaahay cibaada loo abuuray, Kii i caabudayna jannuu leeyihin baynu ku fasiray, kii diidnaayna naar buu yeeshay. Haddaba cibaadada maa uriidu kaga dooni maayo minhum iyaga min risqin, wax mushqaayada iyo risiq kama doonayo. Risiqu waa caam, inay iyagu isbiiliyaan, inay aniga biiliyaan, waxay ka mas-uuliyeen inay biiliyaan kama doonayo. Wamaa uriidu an yadcumuuni, kamana rabo inay quudiyaan. Way is adkaynayaan labada aayadood. Maa uriidu minhum min risqin lii walianfusihim wagayrihim, wamaa uriidu an yadcimuuni anfusahum iyo walaa kayruhum, midnaba inay cidnaba inay arsaaqaan dad iyo duhiyo. Ile xoolaynu leenahay oo wax wal badan baynu mas-uul ka nahay. Wax risiqahoo jin iyo insi laga rabaa ma jirto. Haddaasoo tan layna faray inaynu isbiilino, dee wixii Ilaahay inoo dhiibin bay isu dhiidhiibayna ama waxbaynu haynaa inagu? Waxaa lagugu dhiibinba dadka lagu leeyahay uu kala siisiiye risiqa. Dee wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduuna, roobka weeye risiqa koowaad. Markaa wixii Ilaahay uu ina siiyey ee ugu talagalay inuu cibaadada u kaalmaysano ayaa waxaan layna faray dadka wax ka siiya waa intaase. Dee Ilaahay marnaba waxba siin maysid. Maa uriidu minhum min risqin, risqi kama doonaya aniga iyo naftooda iyo keyrkood toona. Wamaa uriidu an yudcimuuni, oo aayadda hore maa uriidu minhum min risqin naftooda iyo keyrkoodba dheh. Wamaa uriidu an yudcimuuna, aniga inay wax siiyaanna kama rabo. Ina Allaha, Ilaahay baa huwa isagu alrasaaq, isaga ayaa arsaaq badana ah, waa biilin badane, dulquwa, waa Ilaaha awoodda leh, almatiin, waa Ilaaha awoodda shadiidka wax walba matiinku ah ee fuliyey awaamirtiisa, oo inuu jannada geeyo wixii daaca sameeyey, arsaaqo wax walba gaal iyo islaamba, laakiin aakhiro uu janno iyo naar u kala diro ayuu dulquwat lmatiin ku yahay. Faina liladiina dalamuu, faina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday, laamtaasaa laamulistixqaaqa. Faina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu, dulmiga sameeyey, gaalnimada iyo macsida sameeyey ee reer Maka, danuuban, nasiib bay ku leeyihiin cadaabka, mila danuubi asxaabihim, qolyihii la rogay qaybtii ay qaateen halaagga mid la mida ayay reer Makana leeyihiin. Cadaabkaa mid la mida ayaa ku dhici doonee. Falaa yastacjiluuni, waxba yay dedejisani. Iyaga ayaa odhan jiray bal cirka nagu soo goo, annaga dhulka nala jar, annaga waxa nagu samee. Dabadeedna Ilaahay baa yidhi fa ina liladiina dalamuu, wax allaala wixii naftooda gaalma ku dulmee reer Maka iyo kayrkoodiiba waxay leeyihiin danuuban, nasiib bay leeyihiin halaaga, mila danuubi asxaabihim, waxay la mid tahay wixii asxaabtoodii halaagsantay. Innaga markaa kuweenna dee bal intii ugu darayd kufaaru Makehana waa tii Beder la laayeyba, abaaro kuwii Nebi Yuusufa baa lagu sallidayba, aakhirana way u soo socotaa. Marka qayb bay leeyihiin, qaybtaasi waxay la mid tahay mila danuubi asxaabihim, asxaabtii la rogay cadaabka intii ay heleen in la miday reer Makana leeyihiin aakhiriya adduunyadaba. Markaa fa weylun wuxuu u sugnaaday, falaa yastacjiluun. Marka horta waxba ii dedejisan oo qiyaamadu waa goorma iyay kugu wareerin, waxba ii dedejisanna way arki doonaane. Amaba faina liladiina dalamuu waxay yeesheen, faina liladiina kuwii waxa u sugnaaday dalamuu, gaalnimada sameeyey reer Maka, danuuban qayb mila danuubi nasiib dheh, danuuban nasiib mila dunuubi asxaabihim, asxaabtii la rogay nasiibkay heleen mid la mida ayay leeyihiin. Falaa yastacjiluun, iyay dedejisanin, aakhiraan ugu dibdhigay kufaarta Nebi Maxamede oo way iska raamsanaysaa, way isdhex qaadaysaa, oo sidii loo rogay qowmu Nuux ee loo rogay reer Caad ee loo rogay loo rogi maayo ummadda Nebi Maxamed. Saalixeeda iyo daalixeedaba qiyaamadun baa la kala saaraya. Waa tafsiir labaad. Faweylun baa u sugnaaday liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay halaag bay leeyihiin, min yowmihim, mintaasaa bimacnaa fii ah, fii yowmihim bay Way leeyihiin kuwa gaaloobay yoomkaasoo alladii kii ay yuucaduuna, yoomkaa dee la leeyahay wuu iman doonaa qiyaamada, maalintaas ayaa weyl u sugnaaday. Weylku waa waadi cadaabeedun amaba waa meel jahanami 70 jeer kulaylka ay ka magan gashay Ilaahayba. Markaa fa weylun, halaag wuxuu u sugnaaday liladiina kafaruu. Horta gaala oo dhammi weyl bay yeesheen. Goormay helayaan? Min yowmihim aladii yuucaduuna. Fii mintaasaa bimacnaa fiiha, fii yowmihim, maalintoodii bay halaag leeyihiin. Maalintaasi waa tee? Alladii yuucaduuna, waa dee yoomka laysla sugayee loo ballanqaaday. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.